Wafdi ballaaran oo hogaaminayaan mas-uuliyiin ka socda guddida taakulaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaaran la qaateen madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba guddida heer gobol. Intaa kabacdina waxay kormeer ballaaran ugu ambabaxeen deegaanada Yuftiro, Yeyle, Shululux iyo weliba deegaan kaamamka ay dadku ku xariisan yihiin abaartu tabaalaysay ee galbeedka gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa kormeerka ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta iyo weliba mas-uuliyiin ka socda guddida abaaraha ee gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka mid ah guddida abaaraha heer qaran ayaa dadka deegaanadaasi ka xaal wareysanaya xaaladda abaareed iyo saameynta ay ku yeelatay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori oo ka warramay xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaankaasi.
Salaan kadib, mudanayaal, darajo kasta lahaada, halkani waa Yeyle, waa meelaha lagu soo hayaamay ee laga soo noqday ilaa Coodinle ilaa iyo Ballicad. Waa meelaha ugu cidhiirka badan ee dadku aad buu u bakhtiyayaa. Dad iyo dunyaba waxay ahaayeen noolo noolo ku dul nool, noolahoodii waxay ka gogtaan maanta waa waayeen. Waxa maanta taagan anoo aabbahay la liita, aabbahayna aabbihii keena. Marka waxaan uga jeedaa dadkii oo wada tabaalaysan baa soo guurtana dusha ka fuusha.
Xooluhuna aad bay xaggaana way ku soo jabeen, xaggana way ku jabeen. Daayeer baa la yidhi, war quraab ka warran, oo markaasuu yidhi tinkayga iyo tagoogayga ka eega sida uu yahay. Waxay tahay dee kamaraddaa sheegi doonta sida dadku sida uu yahay.
Horta maanta badbaado xoolaad waa dhammaatay, badbaadad baa jira. Wax nool oo xoolahay tamargal maaha. Tudaha meesha ka daree aragteene oo haddeer iyana ka yimi hawd oo waxba la noolayn mooye, ma jiraan wax allaale oo xooloo dhul ku nool.
Filayaa waxaad galbeed iyo taraagga dheer u soo gasheenna waa inaad ogaataan taceelkana maanta inaan xoolana aroorayn, lacag laga qaadayaana aanay jirin. Iyadana sidaa ay odayaashu u sheegeen weeye. Waxay kaloo dhaafeen halkan riboodka aannu hayno caafimaadka dadkii xooli. Dadki waa liitaa oo markuu nafaqo waayey cudurro badan baa ku soo kordhay. Xoolihiina iyagoo gabaabsiya waxa ay u liitaan waa xanuun. Waxaannu codsanaynaa qayladhaanta koowaadna inaad noogu dartaan caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka labadaba.
Guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta bilayska iyo weliba mas-uuliyiinta guddida abaaraha heer qaran ayaa iyaguna halkaasi ka warramay socdaalkooda iyo weliba ujeeddada u yimaadeen deegaanadaasi.
Gobolka arrinta maxaan ku dhahdaa abaara inta badan runta gacanta ku haystaana war badan bay nooga keenaan oo nooga soo warran dhulka. Wixii taalkoodana way ordayaan. Wixii arsaaqada Ilaahay noo qoray cid kasta inagu soo dhiibay wayna soo gaadhaysaa. Waxaa Ilaahay inoo qornay inoo iman maayo. Haddaynu orodno iyo haddii aynu muxuu inkastood kabsado ama aad kalaado ama aad kor dheer fuusho, ruux buu Ilaahay u katibay. Haa, kole kalluun baad ku jira tahay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad la shaqaysaan ciidanka. Waxaana idinku baraarujinayaa inaad sii laba jibaartaan amnigiinna, waayo ma wada cabbasaan biyaha haddayda amniga ka shaqeyn. Cidina wax idin siin mayso haddayda amniga ka shaqeyn. Wax aad sugaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay odayaashana waa uga mahad celinayaa, inaad sii dadaashaanna waa doonaynaa. Wasiir, arrintaas xagga amnigu runtii waxay u baahan tahay dadaal dheeraada.
Culayska wafdigu leeyahay waa kaa ka aanu la qaybsanano ama aanu ka dareen celinaynaana waa dhibaatada meesha ka jirta. Taasaan ka leeyahay. Tan riigga de kolley matoorka hadda halkaa yaalla inoo muuqda waa kii annagu aanu keennay. Waxaan u malaynayaa bil meelahaasu yaalla. Kheyr lahaasi waxaa gacan weyn ka geystay ka yar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Markii guddiga taakulaynta abaaruhu ay qayladhaan ka keeneen iyo dadka degaankii, waxaanu ka qayb qaadanay inaan ku keenno muddo ka yar 2 maalmood gudahood inaanu keenno. Taasina waxaad ka qiyaas qaadan kartaan miisaanka ay meeshu leedahay.
Madaxweynahu isaga ayaa guddidan magacaabay, na magacaabay, annagoo wasiirre ah iyo annagoo maxaan idhaahaa culimmadii ah iyo annagoo xubno ma garanaysaa ganacsato ah. Isagaa magacaabay, wuxuuna u magacaabay inay noqdaan gurmadka iyo gargaarka shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba, hadday xog laga soo ururiyo tahay iyo hadday xaajo wax laga qabto tahay intaba. Taasaanu iminkana halkan ku maraynaa oo ku soconnaa. Dadka halkan jooga iyo xoolo dhaqatadu qarankeennan, ummaddeennan halkan degan ama ummaddeenna magaca Soomaaliyeed iyo Somalilandba waa dadka ugu qaalisan dunyo. Waxaynu leenahayna waa taa ahaysaan. Haddaan xukuumaddiinahay dee waa ku wargeynayna.
Saaka annagu sidaasun baanu la socon. Waxaan ballan qaadayaana ma buuroo oo waxa annagu uun guddi abaareed aanu dhexdayada uun maanta halkanuuna aanu idinkaga tegayno inaan adhigu berrito 5 foostoo shidaala baanu maanta idinkaga tegayno inaanu halkaa kaga tagno.
Deegaanada gobolka Sool, guud ahaanba gobolka Sool, waxaa tabaaleeyey abaaraha baahsan ee ka jira iyo weliba biyo la-aan iyo baad la-aanta ka jirta, iyadoo xoolaha dadka deegaanadaasi ay ka dhammaadeen xoolihii. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.